Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak, soo dhawaada. Waa gabagaba calaayi kulli xaal. Ramadaan mubaarak. Mala dhowna iid wanaagsan ayaa ku xigi doonta. Subax qabow oo cirku iska jababac leeyahay, roobnooda ayuu weeyaan, xoogaa baraf yar iska wata. Halkan aa sida tooska igala socotid waa Yasmintina Channel. Waxaan rabaa reaction yar inaan ka bixiyo bal inantii Hodan ee beryahan lagu waashay ee habraha waaweyn tahay, hooyo, maamada, eedada wada hayeen, iyo niman oodaha soo jabsaday oo masayr cirka iyo dhulka dhexdiisa maraya. Raggu gabadh hadlaysa hadday arkaan waxay ku oranayaan waa dhaqan xumo. Dhaqan xumada laakiin iyagu ay sameeyaan way ku faanaan. Way iska daayay karbaashkiina, beryahan idinma karbaasho. Laakiin arrimahan oo kale dee wax laga aamusi kara maho. Raga waxaa laga bixinaya reaction waaliya, waana la isku caddaynaya. Iga dabagee ayaa la yidhaahdaa. Bal soo dhawaada. Hodan iyo oday dhali kara baynu isu eegaynaa. Hodan iyo oday dhali kara ayaynu isu eegaynaa. Odaygaa dhali karaya Hodan mar maahine laba jeer buu dhali karaa. Waxa uu ka hadlaayo aynan reaction ka bixina nimanku iyo waxa ay Hodan ka hadlayso ee ay ka wada qayliyeen iyagii iyo naag la yidhaahdo baahsano daba orda nimanka oon caqli lahayn, oo caqliga iyo talada iyo geedkuba uu ka baahay, oon caqli lahayn, oo halkaa la soo wada fadhiistay canjilaada iyo cararaq gabadhii. Odaygan intan la eg ee waxaa dhaqan xumada ah iyo gogol iyo galmo iyo wuxuu xaaskiisii ku sameeyey ka hadlaya iyo gabadh jacayl ka hadlaysa baynu soo wada qaadanaynaa, oo gabadhiisaa loogu shamuusayaho, oo xitaa kuwa sheekhiya isku sheegay cimaamado iyo khamiisyo inta loo soo xidhay. Waxaan ku idhi say tahay loo karbaashayo. Isuma jeedaa islaan laayay bay Soomaalidu tidhaahdaaye. Bal hadda aynu soo qaadano Hodan iyo ninkan sheekha isku sheegaya reaction ka bixinaya. Bal igula soo dhawaada ee ninkan ka bixinaya reactionka ee haddana sheekha isku sheegaya wuxuu ka hadlayo iyo Hodan baynu soo wada qaadanayna.
Dhammaan ummadda Soomaalida waa idin salaamay. Ramadaan mubaarak. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad la wadaagtaan dadka muslimiinta ah, gabadhan aad iga gaarsiisaan. Muuqaalkan wuxuu ka hadlayaa gabadhan. Gabadhan sidaad ogtihiin waxay isticmaashaa barta TikToka. Waxyaabaha ay ka hadashay waxaa ka mid ah arrimaha qoyska, waxyaabo badan aan munaasab ahayn oo hooyo Soomaaliyeed oo da-dan la eg inay ka hadasha aan loo baahnayn bay ka hadashaa. Runtii aniga nafsadeeda maaha waxa aan maantay u baqaya ee jiilka soo socdo ee dhalinyarta hadda daawanaya, gabdhaha daawanaya ee guryahooda dhisan baan ka baqaya. Maamadan guryo badan ayada sababteeda inay u dumaan. Maamadan waxyaabaha qaldan ay ka hadashay baan qodob qodob usoo qaadanaynaa. Qodob
Wax layna tus, dulqaadka badiya, innagaa bela aragnay, isuma jeedaan. Haye, kusoo dul istaag qodobkeeda.
Koowaad, maamada hadalkeeda waxaa ka mid ah, mar walba aad dhegaysataan, waxay tiri: 22 sano anoo xaas ah oo nin i qabo ayaan waxaan jeclaa nin kale oo Axmed lagu magacaabo oo horey aan soo kala tagnay. Adoo xaas ah oo muslimad ah oo reer leh oo nin ku qaba, carruurtaada aabbahood, inaad nin kale jeclaato sax ma aha.
Laakiin ninku wuu jeclaan karaa isagu. Quluubtana sidaad idinku xukuntaan ayaad u hadlaysaa, oo aad adigu qalbiga Ilaahay jacaylka uu geliyay intaad ka saartid aad qasab isku gelin kartid. Nin walbana wuxuu jecel yahay inuu isagu uun libaaxa noqdo. Way isu wada hiiliyaan iyagu, laakiin naagu iyagaa isku maqan. Waan arkayay kuwo badanoo saa gabadha xeenka u haysto, habartan iyo maamadan iyo canjilaya, xitaa reactiono foolxun ka bixinaya iyaga ka wada waaweyn. Laakiin ninkan cimaamada iyo khamiiska soo qaatay, anigu sheekh ma oranaye, wuxuu usoo qaatay inuu nin kale u hiiliyo, because way isu wada hiiliyaan. Seebaabad nin kale u jeclaan kartaa? Seebaabad uga sheekeyn kartaa nin kale? Maba ka sheekeyn kartid. Dee ka kula jooga waa inaad ogolaataa. Ku soco.
Waa qalad aad iyo aad u foolxun. Weliba waxaa kuu fiicnaad adiga keliya inay kuga ekaatee inaad baraha bulshada aad la imaato oo ilmihii dhallinyartii yaryaraa, gabdhihii yaryaraa aad usoo bandhigto, oo micnaheedu ay tahay sidaasoo kale waad samayn kartaan. Waxaan dadka baraha bulshada isticmaala, gabdhaha yaryarka ah, sidaa bay u fahmayaan akiid. Berri waxaa la arkayaa oo in badan lasoo arkay gabar Soomaaliyeed oo reer leh oo nin qaba oo ninkeeda shaqo tegay inay nin kale ay xiriir la samayso adiga.
Halkuu geynaya fiiriya, zina iyo wuxuu geliyey zaaninimo, inay naag zaaniyada tahay buuba ka dhigayba gabadhiiba. Akhlaaqiyanna waad u edab daran tahay, shaqsi ahaanna waad u edab daran tahay, waxaad sheekh tahay male.
Quluubta bini-aadankana Rabbi baa jacaylka ku beera, Rabbi baana ka maydhi kara. Laakiin adigu halka aad ka hadlaysid anigu waan ku fahmayaa. Waxaad difaacanaysaa mijo baastow, waxaagibaad difaacanaysaa xilka lahaa. Inaan waxayga ku dhadhawaaqo ayaan diidayaa.
Sabab waa in badanoo ka mid ah sabab baad u tahay adiga gabaray. Qodobka labaad oo gabadhan aan uga hadlay waxaa ka mid ah, waxay tiri: "Niman badan baan soo guursaday, anigoo nimankaasna aan u guursanayay Axmed aawgiis." Hada xabiibi.
أبو أحمد يجي.
هنا طيب، ما في مشكلة. Anigoo nimankaas aan u guursanayay
في أحد.
Anigoo u guursanaya nimankaas Axmed dartii. Yacni waxaa laga yaabaa mid Axmed oo kale inuu ka soo baxo. Horta halkaas waxaa kaaga cad in iimaankaaga uu daciif yahay. Wuxuu Ilaahay, qofka mu'minka waxaa laga rabaa wuxuu Ilaahay uu siiyo inuu dhaho: "Alxamdu lilah, Ilaahu adaa mahad iska leh, adaa."
Inaa lilah. Belanimaan arag baa yidhi, balaayan arka oo iska hadaaqay. Bal ku soco.
Ii qadaray, Ilaahu adaa ku mahadsan. Laakiin adiga mar waliba oo nin aad aragto waad ka tagtaa, waxaad aadaa nin kale oo Axmed baad raadisaa. Xayaaka Allah xabiibi, tafadal xabiibi. Oo Axmed baad raadisaa. Taas iimaan daraa keenayso, iimaanka oo daciif ah. Midda saddexaad, qaladka saddexaad oo hadda aad ku jirtid waxa weeyaan, waxaan arkay video adigoo dhahaya: "Xaas baan ahay, nin baa iqabo, gurigiisaan u jooga." War adoo xaas ah sidaa nin kale oo Allah ha u naxariistay, qabrigiisna ha u waasiciya, aad u ammaanaysaa?
Oka waxay gaadheen heer ay meydka ka masayraan, meytaadka xitaa ay ka masayraan ayay gaadheen, markay iyagu kasban kari waayeen qalbiyo oo la jeclaan waayey oo laga waayey naxariis lagu jeclaado. Nafiba naftay doonto waa u dawey. Idaaya maxay ku kindiray? Qofka la jeclaanaya waa qof qalbi leh, waa qof naxariis leh, waa nin maana, ma aha adoo kale oo cimaamad soo qaatay. Taaniyan, diintu meesha ay u baahan tahay inaad kaga hadashaan kagama hadashaan. Gabadhan waxay raadinayso ee ka maqan, Ilaahay baa nasiibkeedii intuu ka dhigay la kulmiyey, haddana calafkii baa kala qaaday oo qadar baa meesha ka timid, qof waliba uu ku xukuman yahay oo uunan ka tegi karin. Waxaad doonaysaan inaan laydin oran nin baa idinka fiican. Waxaad doonaysaan inaan la oran nin baa naagtiisa u naxariisanayay. Raggaasi xitaa inay isaga ninnimo ku difaacayaan ma aha. Waxay ka xanaaqayaan oo ka wada qaracansan yihiin: tintuu ii shanlayn jiray, jikaduu ila geli jiray, bogayguu taaban jiray, jacayl fara badan buu isiiyey. Because addoontii bay kibriyeen. Waa nin addoontii kibriyey buu noqday Axmed. Addoontii ay nimanku lahaayeen nin kibriyey buu noqday. Marka wuxuu ku xukumayahay maxkamad ay dhinac uga soo wada jeestaan. Ragga kuma jiro kaasi. Marka war hadda ma garateen ay u yidhaahdaan ragga kuma jiro, sababtoo ah xeerkii u dhignaa ee cadaawadda ahaa, ee dumar nacaybka ahaa, ee bahdilaada ahaa, ee addoonsiga ahaa, ee ay naagtu jaariyadnimada u ahayd, ninka jaariyadda ay u ahayd cabiidkiisa ay ahayd, ayuu Axmed jabiyey. Waa nin rageed marka Axmed, iyaguna nin rageed maadaamayna noqon karin. Liitaha oo dhani waa inuu dacalka ku dhagaa ninkaa meydka ah oo uu ka masayraa. Sababtu uga masayraya waxa weeye, dee tii uu qabay baa odhanaysa Axmed saasuu samayn jiray. Dhawaaqaa dhagahooda ku dhacaya ayay diideen, waxayna isku qafileen dumarku waa caruur cag weyn oo wixii lagu yidhaahdo ayaa ku qafilan, ayaa ku qafilma. Deetana waxuu ka dagaalamayaa meel fog, meel fog buu ka dagaalamayaa, laakiin idinku aad meel soke oo dhow moodaysaan. 80 jiradooduna sidanay u hadlayaan oo gogosha uga sheekaynayaan. 80 jiradooda waxba kama oran karaan, sidaanay u dhaqmaayaan, gogoshooda uga sheekaynayaan. Kusoo dhawaada 90 jirkan ama 80 jirkan.
Dhinay tiri kay.
Eeg.
Waa lay kaa keenay, soo soco dhaha la yidhaha, ilmuhu ad meelaha u seexan oo artaawiyo ku ceeli. Aa gabarta lasoo faray markii laysoo gelbixa, gabadha waa lay keenay, waa lagu waa beeshaa laygu dhisay. Haddii laygu dhisay waa la kala tegay, waa soo ag fadhiisnay. Waxaan canugtaan yartaan nin odayaho waayeel ha tahay, waxaad yeelaysaa canugtaan yartahay kaa cararin. Agtanka soo fadhiisnay, waxaa idhi yari haa ay tiri, haa markay tiri, waxaa idhi waxaad yeelaysaa adna waraa ku dhibay, adna waraa i dhibay, xoo yahay tiri. Waxaa idhi adoogaas wax kuuguma yaal, dabkaana ka tegay.
Idinku dhagihiina u raariciya, kan wax lagama oranaye.
Adduunya xaalkaaba.
Ba lagu dhahaan yiri. Anna waxaa la yidhi gabartaas wax uguma taalidi, hadda layda waa xanibaysaa, isma dhaaftida. Hadda maalkaan iska cun, gurigaan maalkaan ayaa iska cun, aniga waxau ahay ku labe maa iska joog. Hehe, waxaad yeelaysaa waa ku kaas. Mayay tiri, waxaas maxaas ma jiraane, aniga waa lay kaa keenay, haddaad wax iigu taallo waa ika ilaa ereyga lasoo falay og tahay, waa erey Ilaahay igu kaalmay. Markaas dabkaygu ma kacsanin, dabka yaa kaca muga hadday dabku waa kula warkaagu la shaqeeyaa, ma og tahay.
Look.
Mahiyaa lafuhu isqabteen dhinay tiri, lagama horey, igama horeyno, canug yaray aheede.
Caruurahay kufsadaan, abiyuusaan.
Xanuuna miyaa dareemay? Haa, hay tiri. Marka hadda waa bawsha waa la dhowrdhowraahe, waa sayan rag ba lagu keeno mase hadda rag nin rabcad ahaana waa.
Hog nimaan arag baa yidhi, hoog baan arka alla ku awd nag lagaa dhig ilmuu fuula.
Fiicantahay tiri, waa la dhowrdhowrahan iyo iska cuncunhay. Muga meeshaasaan aan ka daadihiyey deeri muga haddii Alla kuu roon yahay naag buraad keeri gaarta waaye. Muga cidda igu celi tiri, ciddiyaa lagu celshay, wax diiqa la yidhaaha baadiyada laga yaqaana, Ciddeeriyaa lagu celshay.
badan.
Markaas meeqa jiraa tahay?
Haa, dadki marka dadka haddau arkay naagtiyo diiqaysa cidduu timid la yiri, aniga muga dadki haddau arkay salaanti kow lay soo taaga jo.
Salaantii kow lay soo taagay. Taasa gabadhna waxaa lagu haystaa, saad nin aad jeclaatay aad uga hadli kartaa, saad ragga u bahdishaayood uga dhex raaraadisaa ragga. Ani nimankan masayrsan waan garta ee ka masayrsan ninka raga gabadhuu helaa jeclaato marka iyagu kaalintoodii gabeen ee addoonta idiin haysta naagow. Ninkaas warkiisa caddaystay waan garanayaa, ee daalinka ah, ee aan weligii naxariisan, ee raba, ee aaminsan rabana inaadan naagtiisu aynan maqlin, aaminsanna inaad sabi tahay, addoonna tahay, oo aan yeelaynin, ee qaadanaysa wax walba oon caqli lahayn, wixii loo sheego unay galaan, aaminsan, ee dulaystaha ah, ee bi'iyaha ah, ee baabi'iyaha ah, ee aad daba rukoocaysaan. Aniga tan naagahe gabadhan sidatee u tirinaysa iyadoon fac ka yarayn inay ka weynaato mooyaane, kareem anti aging iyo is ilaaliya dawo ismarisay ugu jirta, iyadu naag korkeeda ku mashquulsan maaha hodane. Aniga taasan la yaabana, tan naaga ee wada canjilaysa, ee soo qaadanaysa reactionka foosha xin bixinaysa ayaan la yaabanahay, ee iyadana laga aaminsan yahay inay addoon tahay oo waxaa inay maqasho kibirto aanay ahayn. Ninbaa wax jeclaa iyo ninbaa naag daadihin jiray iyo ninbaa dheri karin jiray iyo ninbaa waxaan samayn jiray iyo ninbaa naxariis lahaa iyo nin rageedan soo arkayba gabar tiraahda oo sheegta aan ogolayn. Wuxuu ilaalinayaa bayska uu ku nool yahay ayuu ilaashanayaa ninkan cimaamadii khamiiska soo qaatay, wuxuuna diidayaa in naagtii uu qabay ay maqasho ereygaa, ay xayndaabka addoonnimada ah ay ka baxdo. Hallow, nimanka dulmiolowlayaasha ah ee dulmiga taageera, maad ka hadashaan cajuuskan 90 jirka ah ee gogoshiisii iyo gabadhii xalaasha looga dhigay babyga ahayd uu u galmooday? Ilaan weligiin baad jaal abayuuska samaysaane ka sheekaynaya. Maad kan ka hadashaan? Wax qurux badan ayay ka sheekaysay iyo nin lama ilaawaanahay oo laydin leeyahay noqda isagoo kale. Sow ma aha inaad diidaysaan inaad noqotaan Axmedka gabadhani ay ka sheekaynaysa, Allah u naxariistee, ee ka dhintay? Sow taa kama cararaysaan oo daadihintaa iyo caawintaa kama xanaaqdaan? Caawinta iyo daadihinta iyo inuu Axmed family man ahaa, soo intaa kama wada cararaysaan? Soo waxa idin gubaya ee aad ka hadlaysaan ee macal kuwiina sheekhadiis ku sheegay cimaamadaha sitay aad saa uga karkaraysaan ma aha ha ka sheekaynin ninbaa naag daadihiyey, ninbaa naag beerkeeda taabtay, ninbaa naag jiko la galay, ninbaa naag gacanta qabsada suuqa kala soo adeegso. Waxaad ka cararaysaan intaa ma aha. Sow shan qudba sira ama qabtaan oo diintaba ma idin dhaafin xadkeeda, oo luuqida idinkuma jiraan, dumarkiina kama hawootaan oo kama carartaan oo kama wabaqdaan in laydinku sawiro. Soo wada qarsadayaal ma tihidin? Soo wada dulaysta ma tihidin? Waybuu idiin gubayaa ninka wanaagsan ee maanka ah ee family maanka ahaa? Waybuu idiin gubayaa. Ragganay ka dhex raadinaysaa diinyara haysa, diinyara ma hayso. Jacayl ay weyday iyo wax qiimo badan ay weyday bay raadinaysaa. Waxay sida raggan ku rogaal celi, waa intaasood mid isagii oo kalaa ka hesha, laakiin ma jiro dii. Waaniga idiin sheego, kumanaankiibuu hal mid yahay, midkii labaadna mayn helin weliyo, Ilaahay kumaba soo solansiin.
Ninkaagan khamiiska dheer cimaamada soo qaatay ee dadka wacdiyaya, wixii lagaa dhegaystaaba qalada, because of fashilan tahay, dullaystaa tahay. Wallaahi bilaahi waad fashilan tahay, because Hodan maadan soo qaadatay nin qiimo badan oo qaaliya oo iloobi weyda ayay ka sheekeynaysa. Haddaad diinta wax ka taqaanid, maxaad u wacdiyi weyday raggood u oran weyday, "War ninkaasoo kale noqda, lama ilaawaanaad noqotaan oo hala idin xambaarsadee"? Sabab maxaa saa oran weyday? Ma oranaysidii, because adaa is ogoo naagta guriga kuu joogtada addoon u taqaanaa. Addoontaasna ma jeclid in la dhegaheeda la maqashiyo. Waxaad aaminsan tihiin maamahadaad isku xidheen ah waa caruur cagwey naaguhu, wixii lagu yidhahday maqlaan. Horaad u tirahdeen maxay kadaloob dumar, maxay kas dumar oo kadaloob kaaga dambeeyey kii aad ku ogeyd maaha. Marka mahmahayahaasaad dhigateen ayaa idinku wada qafilan oo waxaad rabtaan inaad xadidaan dunidan maanta sandaqada yar ku wada jirta, koobka gudihiisa ku wada jirta, adduunku halkaasuu ku wada jiraa. Dullaystoo dhan waa soo baxay. Ninka ragana waa la sheegayaa, caws nin raga uunba u qalma in la jeclaado. Nin aan nin raga ahayn oo aan nin maana ahayn oo mas-uuliyaddii Rabbi dushiisa saaray aan garan karin, in la jeclaado uma qalmo. Lama xasuustaan weeyaan, hoog iyo ba weeyaan. Waxaad ka gubanaysaa waxaa idinku badan dulliga ninka ah ee jilicsan ee dayuuska ah ee dumarka aaminsan inay dameeraha yihiin, kaasaa idinku badan. That's why ayaad la wada qaylinaysaan oo la wada gubanaysaan. 90 jirada gogosha ka sheekaynaya ee halkan gogosha lasoo fadhiya iyo waxay caruurta yaryare ay abuse child abuseka ku hayeen, ku samaynayeen, ka waramaya kama hadlaysaan. Ilmo yaroon looguba talagelin in la koro, odaga weyna intaa laga intuu ku hawaarsaday hoojiyo bi'iyey ee haddana ku faanayele salaam baa la ii taagay. Saqiirada inaad kortaan, inaad wax xanuunjisaan, inaad wax silcisaan ayaad jeceshiin, laakiin naag nin wanaagsan heshay inay ka sheekayso ma rabtaan, because ma wanaagsan idin dee. Ninka xun oo dhan wuu ka gubanayaa, laakiin naagta dayuusada adiga maxaa ku haya? No, dayuusada daba jaranay, adiga maxaa ku haya? Adiga waxaaba lagu arkaaba inaadan caqli lahayn oo waxaaba tahay adigu tan laga ilaalinayo ninkan wanaagsan ee gabadhani soo heshay inay raaraadiso, ta laga ilaalinayaaba tahay. Adiga maxaa ku haya ood Hodan u eryanaysaa? Waa arkaya Hodan oo saanka qaracansan oo afka furata, wax laga qaracma waayihiin. Saqiir iyo kabiir, cajuusad iyo mid yar iyo mid dhexe, waxay isugu tageen iyadii. Hodan idinkama weynadii, sidiina dusheeda kumay waalon, kumay mashquulin dee, oo karaan ismariyo, haddana kan ismariyo, haddana kan ismari dee, maynan oran dee. Uga foqa gabadha xaynka garan maayo anigu bahalayahow. Dameeraha waxaa laidinku sheegay dameeraha tiin baan malaa u malaynayaa, aan caqli badan iyo garaad badan lahayn. Inta naag reaction ka bixinayso waxaan arkaa habre waaweyn, xitaa habre waaweyn oo maamada habarta unta ku hayaan arkay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Eejkii aad ka cararteen baan anigu bere hore cidla ka qaatay. Markaasaan anoo idinka wada yar aad ku waalateen habarta, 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 habar baa idinka dhex yeedhay. Orda isu soo akhriya kuwa naagee jilicsan